الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واقتدى بهديه إلى يوم البعث والنشور. رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك الحسنى لنا مددا، ولا تكله إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. يا رب هب لي بيانا أستعين به على قضاء حقوق نام قاضيها، قد نازعتني نفسي أن أوفيها وليس في طوق مثلي أن يواتيها، فمر سري المعاني أن يواتيني فيها، فإني ضعيف القول واهيها. خليفة الجود ذو النورين عثمان بدر السحابة إنفاقا وإحسانا، نلت المحبة في قلب النبي ومن سواك بنتاه من أزواجه كان. لك الحياء الذي من صدقه خجلت ملائك الله لما فاض إيمانا، لله درك في بذل وفي كرم يا من تنول فيه الخير ألوانا. بذلت نفسك للإسلام تنصره والمال ترسله حبا وقربانا. Waa xalaqadeennii saddexaad ee ka mid ahayd siiradii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu Dunnuureyn. Laba xalaqa ayaa inoo soo hormartay, tanna waa xalaqadii saddexaad. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa maanta in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala fadaaisha iyo manaaqibta uu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Fadaaishiisa iyo manaaqibtiisa wax la soo koobi kara ma ahan, bal kutub baa laga alifay, abwaab iyo kitaabo gaar baa markaa loo gooni yeelay weeyaan. Laakiin fadaaishiisu wax la soo koobi kara ma ahan, qeyb ka mid ah ayaanu markaa ka soo qaadan doonaa insha Allah. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu wuxuu ku caanbaxay oo lagu bartay inuu nin markaa aada ugu caanbaxay uu yahay makaarimta akhlaaqda teeda wanaagsan iyo akhlaaqda teeda ugu fadliga badan. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu waa saxaabigii ay malaa'igta ka xishootay, yacni xishoodkiisa, yacni nin aada u xishood badan buu ahaa. Xishoodkiisa aadka u daran awgeed bay malaa'igta ka xishootay weeyaan, radia allahu tacaala canhu. Siday ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha ay noo warinayso, waxay leedahay radia allahu tacaala canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid baa wuxuu jiifay gurigayga ayuu jiifay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacnii labadiisa boodiyoodna marada ayaa ka qaaneed, aw ma dhudhunkiisa ayay marada markaa ka faydneed bay leedahay. Kadib baa nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka idin dalbaday, ka idin qaatay inuu soo galo Abubakar radia allahu tacaala canhu, wuuna u idmay. Nabiga sal alla alay wasalamna xaaladiisaabuu isaga sugnaay oo marada meesheedii kumuusan celin oo meeshii bannaaneed muusan dadin weeyaan. Kadib waa la sheekaystay Abubakar iyo nebiga, way sheekaysteen. Kadibna waxaa ka idin dalbaday inuu soo gala Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Cumarna wuu usoo galay weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo xaaladiisii ku sugan. Kadibna way sheekaysteen. Kadib baa waxaa ka idin dalbaday bay leedahay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Nabiga sal alla alay wasalam wuu jiifay, wuu soo fariistay. Kadib baa maradii ayuu simay weeyaan. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu baxay, Cuthmaan iyo asagii baa sheekaystay. Markuu Cuthmaan baxay baan la hadlay bay tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, Abubakar baa kuu soo galay, maradii halka sideedii bay kuu ahayd. Cuthmaan baa, Cumar baa kuu soo galay, xaaladaadii baad ku sugneed. Kadib Cuthmaan baa kuu soo galay, markaabaad soo fariisatay. Kadibna maradii ayaad markaas sintay oo maradii ayaad bowdadaadii ama dhudhunkaagii ayaad markaas sidaa u daday. Maxaa jira bay ku tiri markaa, maxay tahay? Kadib baa nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, yaa Caaisha, alaa astaxyi min rajulin istaxyat minhu lmalaa'ika? Miyaana ka xishoonaynin nin ay malaa'igta ka xishootay? Miyaana ka xishoonaynin bay ku tiri markaa buu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, alaa astaxyi min rajulin istaxyat minhu lmalaa'ika? Miyaana ka xishoonaynin nin ay malaa'igta ka xishootay? Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa, iyo lixdii nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay asagoo raalli ka ah uu ka dhintay ayuu ka mid ahaa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo nool ayuu qur-aanka dhan markaa uu jamciyey oo qur-aanka dhan uu xifdiyey. Qur-aanka Dhammaantiina nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku dul akhriyay, sidaan horeba usoo marnay. Qur-aanka dhammaantiina hal rakca ayuu ku khatimay weeyaan. Waa saxaabiga saxaabada ka mid a oo qur-aanka dhan fii rakca waaxida ku khatimay wey, radia Allahu tacaala canhu. Wuxuuna ka mid ahaa min akthari saxaabati cilman bilmanaasiki. Wuxuu ka mid ahaa asxaabta nabiga sal alla alay wasalam kuwa markaa ugu aqoonta badan oo ugu yaqaana xagga manaasigta iyo cibaadaadka xajka. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa min kutaabi lwaxyi, kuwa waxyiga nabiga sal alla alay slam, saxaabadii nabiga sal lay slam waxyiga ka qoraysay ayuu ka mid ahaa. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiistay ka wariyey buu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa Cumar bin Khadaab iyo Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ayuu axaadiista ka warinayay weeyaan. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa weeyaan kuwa ugu yaqaana kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo kuwa qur-aanka aadka u akhriya iyo akharu nnaasi macrifatan bisunnati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, kuwa kitaabka saxaabada qur-aanka iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka aada u akhriya, sunnada nebiga sal lla alay slam aadka ugu yaqaana ayuu ka mid ahaa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan yacni aad buu u yaqaanay weeyaan sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo jooga ayuu fatwooni jiray weeyaan, fii cahdi saxaaba wa fii cahdi taabiciin, fii cahdi saxaaba, Abubakar khilaafadiisii, khilaafata Cumar, dhammaan wuxuu ahaa yacni mufti buu ahaa, yacni axkaamta xagga fatwada iyo qadahana aad buu ugu dheereeyey weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, dadkii aad usoo hor islaamay, oo waxaa la yidhaha Abubakr iyo Zayd ibnu Xaarith raggii ka dambeeyey buu ahaa baa la yidhaha. Ninkii ku xigay waa la sheegay inuu ka mid ahaa, min asaabiqiina alawaliina ila alislaam buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu almuhaajiriin, awalu lmuhaajiriina ila alxabasha, hijratu alxabashati aluula, dadkii ugu horeeyey oo markaa hijrooday buu ka mid ahaa, asaga iyo xaaskiisa Ruqiya radia Allahu tacaala canhu. Casharatu lmubashariina biljannati, 10-ka iyadoo uu dunida saaro oo dunidaa soconaya jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu weeyaan waa saxaabiga keliga oo guursaday laba gabdho, laba gabdhoodoo nebi uu dhalay uu guursaday weeyaan, oo wuxuu guursaday Cuthmaan bin Cafaan Ruqiya iyo Umu Kalthuum radia Allahu tacaala canhuma buu guursaday weeyaan. Walidaalika bay culimmada waxay yidhaahaan lama garanayo oo lama yaqaano bay leeyihiin axad ka mid ah dadka bini aadamka oo laba gabdhood oo nebi uu dhalay guursaday Cuthmaan ka hor iyo ka gadaal midna toona lama garanayo, ma jiraba. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu magacaabay sumiya Dunnuurayn baa lagu magacaabay weeyaan. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa jannada ugu bishaareeyey. Hal mar wax ka badan buu jannada ugu bishaareeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu Cuthmaan bin Cafaan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay Cuthmaan bin Cafaan isagoo shahiid in la dili doono iyo inuu shahiid noqonayo oo shahaado uu ku dhiman doona buu sheegay. Waxaanu soo marnay nabiga sal alla alay wasalam inuu buurta Uxud fuulay, kadibna buurta Uxud ay gelgelatay. Kadib baa wuxuu ku yidhi buurta inuu la hadlay: "Uhbut Uxud, Uxuday sugnahu, fainamaa calayka nabiyun wa sadiiqun wa shahiidaan." Yacni dushaada waxaa saaran nebi iyo sidiiq iyo shahiidaani baa dushaada saaran, sugnaa buu yidhi. Ashahiidaani Cumar iyo Cuthmaan weeyaan radia Allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu waa ninkay kusoo degtay. Ibnu Cumar baa waxaa laga wariyay radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: "Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira yarjuu raxmata rabbihi." Yacni aayaddaas, yacni saxaabiga marka ay kusoo degtay oo qofkaa laga warramaya, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirati, saxaabiga la sheegaya waxaa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu, siduu markaa uu sheegaya weeyaan Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan waxaa weeyaan waa saxaabigii ka qayb qaatay diyaarintii jeyshulcusra, yacni jeyshkii Tabuuka u bixi jiray. Waa xilli adag bay ahayd oo weliba maal aysan jirin, yacni meel safar aada u fogna la geli doona, dagaal markaa qaswo iyo dagaal aad meel u fogna la aadi doona buu ahaa. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man yujahizu jeysh alcusra falahu ljanna." Yaa diyaarinaya jeysh alcusra, yaa diyaarinayo oo markaa iyada janno ay u sugnaatay? Cuthmaan bin Cafaan baa radia Allahu tacaala canhu ayaa ka Diyaariyey weeyaan ciidankiisii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Nabiga markaasa wuxuu yidhi: "Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda hada abada." Wallaahi, Cuthmaan dhibi ma hayso wuxuu maanta kadib uu sameey, weligii dhibi dhib markaa damba dhibi ma haysa, buu yidhi nabiga sal alay slam. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ka mid ahaa saxaabigii wuxuu ahaa Bi'ru Macuuna iibiyey buu ahaa, sida Saxiixulbukhaariga ku sugan. Nabiga sal alay slam baa wuxuu yidhi: "Man yuxafiru bi'ru ruuma falahu ljanna." Yaa markaa iibinayo oo qodaya Bi'ru Ruuma oo iibinaya, buu yidhi, Bi'ru Ruuma oo markaa janno ay u sugnaatay? Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa qoday weeyaan oo lacagtii lagu diyaariyey ka mid ahaa. Markaasaa Nabigu sal lay slam wuxuu yidhi: "Faxafaraha Cuthmaan, waman jahasa jaysu lcusra falahu ljanna, waman xafara bi'ru lmacuuna falahu ljanna," buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu fadaa'ishiisa aad bay u badan yihiin, wax la soo koobi karana ma ahaanin. Ilaa dhowrka 12-ka fadiila oo Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala uu leeyahay ayaanu kusoo koobaynaa weeyaan. Xalaqadaana inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi atowfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.